Ninka filmaanta soo diray waari aragow.
Ku maqlaya.
Maanta Ismaaciil Jibriil ku kala qabatay. Waa sidee maanta Yibrow?
Ismaaciil Jibriilku maxay sheegay?
Adeer, waa ragga ah ee Ceerigaabo maraya, ee Ceel Afweyn maraya, ee ma raggaas ku kala qaban kartaa?
Aloolu kala qabanaya maxay isku taraan markaa Ismaaciil Jibriilkaad iga sheekeynaysa? Madaxweynaad haysataa, meel waad fadhida, maxaad tolka ku tartaa adigu?
Maxaa tiri naagtii Muuse Cabdalla la dhaxay magacu leeyahay? War madaxweynaan ahay, magacu leeyahay niyow. Intaasaan ku qanacsanaan ku qaylaya niyow. Maxaa ka hadlaysaa?
Ma kuu sheegaa?
Haa.
Amar ma ku siiyey iminka?
Diyaar, diyaar.
Soo askari ma tihid, weliba sarkaala?
Haa, diyaar. Haddaan tallaabada ku dhaaqaya wax alla waxaa tiraahdo.
Waay, luuqan kaala soo hadlaya.
Waay.
Nabadgelyo.
Waay.
Saraakiishina iyagu soo diray Ilaahay marka. Saraakiisha ciidanku way waalan yihiin. War de anuu tolkay baan gubaabinaya. War de saraakiishina iga daayta, billah caleyk. War Subeera walba la Ismaaciil Jibriil dee fadhiista, maxaa idin waalay? Saraakiishina ilaa, subxaan Allah. War u kaadiyey, anuu tolkay baan gubaabinayay. War waa meesha saddex xidiglayaal baa soo galay ba Ilaahay. War dee horta dhegeysta, tolkay baan lahaa wax weeye intayna naga dhibanayno caawine. Dee nimankiina wax wey iga fadhiista, billah caleyk. Miyay waalan yihiin? Waxay ciidankii meesha soo galay bay. War meesha waa kadeed ba Ilaahay.
Dhegeyso, ninka maxaa helay balaarinta?
War ninka war heedhe, saddex qof baa inoo yaal. Ninkan uu gadaal buu kaga soo dhacay. Saddex qof wey isagaa kusoo biray. Laba qof baa inoo yaal, wayna maqlayaan Turkiin, waanay daawan doonaan. Inan Sacuudiga joogta.
Kuwii lacagta dhegeysan jiray waa maxaa u yahay?
Dee lacag bixiyay diidan yihiin. Araweer lacag ka dooni maayo, nambarkoodaanu soo qorayaaye. Waxa le war Turkina caawiya.
Oo ilaa wax ku bixin lahaayeen hadday tolka lacag u waayaan.
Inankaas waa inagu soo biray. In Sacuudigu jooga, in Sacuudiga jooga, ina Imaaraadku jooga. War tolkiina caawiyaan ugu taag waaye. Oo kuwa yaacay.
Arma ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir lambarka.
Mee waa kusoo diray, ada waa kusoo diray, ada waa kuogahay. War waxaan la hadal, aduu la hadal, adaan kugu wareejinay, la hadal.
Maxaa la hadlaa ninkaan idaacadda soo dhigan?
War anu siyaasad waxba igami, war siyaasad, war anu tolkay baan doonaya inaan wax taro. Idaacadda iminka wixii ka dambeeya tolkay baan wax ka taraya.
Hadal baa ku qosla. Waxaa tiri ciyaalkoodii iyo Somaliland bay kala garanaya. Walaa waa kala garanaya ciyaalkoodii iyo Somaliland. Ciyaal Somaliland bay ku jecel yihiin qaarkood ciyaalka.
War rag baan kala garanaya Soomaaliya naagtiisa naagtu qabaan kala garanay.
Laakiin iyo dadkan waxa weeye inaayarow, dadkan waayo badan bay soo joogeen, dad kalaa dhex galay, balaayo kalaa dhashay, qaarkood qaar aan innaga ahayn baaba dhalay. Marka si yaroo dhuwan bay noqonaysaa inaad wax u sheegto marka.
War anu de soday yaqaan ma anu hadalka waa iska cadaynaya Ilaahay markii.
Baagood nin waa baatay, laakiin aayar si yaroo u dhibray.
War u dhigi maayo, saasaan ugu cadaynaya. Ninka Habar Awal anigu celiyey, anigu celiyey.
Inaanu dhegeda waxba kuma cabaan, xooluhu dhegeda kuma cabaan waxago.
Haye, ku soco.
Xooluhu dhegeda kuma cabaan. Subara wallo waxa weeye, subara walkii aad moodaysa maaha ee dadka gumaysan jiray ee talin jiray maaha. Wax badan bayna soo dhex galeen, waxbaa khaldamay masan, dagaalaa dhacay, waayaa dhacay, dadku waa qaxeen, bar baa halkaa ku dhashay, bar baa meelo kale ku dhashay, bar baa qabandi ku dhashay, bar baa gaajo ku dhashay marka.
War may ka daaday dadkoo dhan qaxoonti way wada joogeen, laakiin inagu de madaxdii bayna weli. War maxaan Habar oo dhan u maagaya? War Ismaaciil Jibriilkan madaxweynayaasha ah, war bal ukaadi, ukaadi, war ukaadi, ukaadi, ukaadi. War anu cadaaladda xitaa Subeer war baan aqaanaa. War xataa in Ciise Muuse, war hor ii dhegeyso, xitaa maanta inaadina i dhegeyso.
Marba maxay wada noqdo, waa si waxaa la fiican jiray marka.
Ay inaadiro, anuu halkan caddeeyaayo, anuu halka waa caddaynayaayo, waxba qarin maayo. Axmedow, may maqlaysa?
Aan la caddeey. Sometimes waxaa lagu sheegaa si sarbeeban baa wax lagu sheegaa.
War fahmi maayeen, fahmi maayeen.
Ya.
Kuway soo garaacaya, maxay iga soo garaacay? Ku soco.
Dadka in baasha lacagta horta ma bixiyaan intooda badan. War geedi soo qabo, geedi ee sanadka bilaashka xaggaa ku jirta lacagta bixida.
Ma ree samata, war mase ma ree samata, war ma ree samata bay lacag kuuga inoo bixiya? Maad tiraad bah gobay iyo waxaad u yeedhaa iyo ree Shirdoon iyo reer Axmed iyo wax u yeedha.
War mee walaa way bixinayaan haddii baashu serious waxa weeye, si fiican baynu ugu sheegaynaa. War ifkaa wax la isku turaa baan leenahay, ifkaa la isku turaa, aakhiro waxba la isuma taro.
War horta waa bal u kaadi horta war horta makaaniya meesha kaga jira talow. Waa bal sheergaray dee dhammaantiin. War way maanta eeg, maalin quraan wax weeye yaa tolkiin wax ku tarayo way yaaceen bay dhahay markii. Horta yaa makaayil meesha kaga jira?
Iyo si xun bay u shaqeeyaano, iyagu xaaraan sare ma cunaan.
Makaayil waa caydh weyn, waxa bixin maayo.
Xaaraantana ma cunaano, lacagta yaray kasoo shaqeeyaan barafka iyo meelahan ay dhex maraan si adag bay u bixiyaan sawde.
Way.
Wax yar ajar bay noqonaysaa, abaal baa laydinku hayaa. Waa waxa weeyaan inta adduunka aad nooshahay sadaqadaasaa kaa raacaysa. Dhulkaaad wax siisana waxba maaha, $100, $200, $300, is nothing. Wax ka badan buu Ilaahay kuu gelinaya. Qof aad maanta jeeb dhaanto inta Yurub joogto waxa weeyaan inta qaar badan baa jiro iyaguna dabeecado badan baa lagu noolyahay arag.
Waa halkii waxa weeye Sheekh Aadan Sire. War anaa Subeer walow idinku horreynaya. Subeer walow anaa idinku horreynaya. Haddii 1000 la dira, kunka anaa sii dhigaya. Haddii 500 laga bila, shanta anaa diyaar laa. Haddaad 200 ka dhigtaan, labadii anaa diyaar laa. Haddaad 100 ka dhigta, anaa diyaar laa. War Subeer walow sheergaray.
Qaybsanayaan, way maqlayaan. Waxaan leeyahay ilmaa walayaala, waxaan wax weyn maaha, adduunkana waxa weeyaan waa laga tegayaa. Marka ninka kolkii wax tara ayaa ifiya aakhiraba liibaana. Marka qof walaalkeena dhibaataysan haddaan afarta intaa idaacadda ku jirta boqolaal baynu nahay, haddaynu bixino qofkiiba $100, haddaynu bixino waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaye, $10,000 bay noqonaysaa, $20,000 bay noqonaysaa, $30,000 bay noqonaysaa. Ma fahan? Intaasaa wax lagu kala furdaaminayaa. Ma bixinayna, laakiin qof baynu caawinaynaa. Marka in la kala yaaco iyo inaad duumataan iyo waxaan iyo ila waa la isbaranayaa. Ninkan idaacaddu jooga nin wala wax garana waa laga ogaanaya, kii aan waxba garana waa la ogaanaya. Marka waxaan leeyahay inaan isxilqaano, hablaha weliba ka bilaabayna, hablaha dadkeena, hablaha nool.
War hablaha ka wallahi inaana hablaha ka war hablaha ka bilaabi maaye. Intaa luqa kale Ilaahay baa og intaan kala hadlay. Laakiin run baan idiin sheegaya, waxa weeye ani haddaad Somaliland igu taqaaneen, wixii ka dambeeya araweerar Somaliland way isbarayaan. Haddaan jirib jirib idiin bari waayo, waxaa idiin sheegaa been weeye. Ka guntaa, ka nasabkaa, ka waxa weeye tolkii wax tara, haddaan caadi reer walba u qaawin waayo, Ilaahayow waad i arkaysaa, Ilaah waad i arkaysaa. Jirib jirib baan idiin qaawin doonaa. Reerka liis maanta la yidhahdo wax wey hebel baa wax wey waxaas ku dhaceen ee Subeera wala reerka ka maqnaada, may reerka ka maq Ilaahu may inaan kaga jirto, may Ilaahay idanka may inaan kaga jirnaa.
Baranay marka inaynu wixii dhibaatada soo kornay, ila marka hore waynigi dhegeysanayna wixii dadka kusoo kordho waxa weeyaan wixii qof walba qaban karo, qofna lama qasbayo maba.
War iminka waa qabyaalad, waa la khasbaya. Waa Ilaahay baa ku khasbay inay Habar Awal yihiin, ma annagaa khasbayna? Ilaahay baa kugu khasbay inaad Habar Awal tahay.
Inaanay dib dambe usoo galeen war waa yaacayaan saas maa waa.
War la war war baryo maaha. Hadhow marka eeg, anaa ogda halkaan uga marayo, halkaan ku soo diraya anaa aqaan. Hadday halkaan ka yaacaan, TikTok baan idiin furan oo wallahi arag weerar siyaasadda ma ka hadlaya. Haddaa aragtaan waxaad ii sheegay, TikTokna waan idiin soo furan. Maalin walba halkaasaa idiin fadhiyaya. Ma nijaastii baa halkan hadlaysa ee Habar Awal, rag iyo dumar idinkoo qaawana, wallahi arag weerar baryaad arki doontaan.
Magacay bedelanayaan hadday doonaan.
War hadday xitaa bedeshaan, ciil bay ku seexanayaan. Anaa og, ciil bay ku seexanayaan iyagoo ooyay seexanayaan.
Bedelanayaan arrinku waa sax weeyaan. Lambarkan ay soo dir haddii la idhaaho. Marka waxaan leeyahay tolkayna, waxaan leeyahay adduunyadu waa yar tahay. Markaa inaynu Somaliland iyo waxaan qabiil baynu ka nahay, laakiin dadkeena inaynu caawino ogaano taasaa ka sii fiican. Markaas ila qaranka dadkeenu hoos timanayo ma weydi markaas weylena ma laha.
War Subeer Awal, Ilaahay arag. War 7 sanaan ku khasaariyey Somaliland. 7da sane ee soo socdana Habar Awal baan ku khasaarinaya saan dad nool uga dhigi lahaa. Jirib jirib baan ummadda u kala baray, kuwa gunta ah, kuwa nasabka ah, kuwa istaageera. Jirib jirib haddii laydii kala baran waayo, biyihii Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq mi wallaahi Habar Awal baana waxaasaanahay wax dam. War anu go'aankan gaadhay baaba taas inaan iyagun ka shaqeeyo iminka. Maalin walba 10 dhibaataysan, 10 dhibaataysan baan halkaa ugu soo qoraya. Haye, qof walba waxaan weliba leeyahay inaad lacagtaa diraysa kusoo qorto anoo reer hebela oo jilibkaas inaad kusoo qorto wey.
Jilibka laga waayo waxa le waa midgihii Habar Awal anaa le.
Ya.
Jilibka laga waayo qof halkaa la soo dhigay oo la yidhi wax weeye qofkaas uu dhibaatay, qofka jilibka laga waayo waa midgihii. Ilaa may bah goba ahaadaan, waa midgaan leh inagu dhex jira. Subeer Awal iska saara, xataa ha ka guursanin baan soo gaadhay. Allah iyagoo ordiya iman doonaa. Waa inoo TikTok, waa inoo meel walba, Habar Awal meel kastoon imaado hadday.
Sidaydoo kale lambarada kuma registareysnaya.
War aduu nuuxiyadii baa tood ka cararaysa aduu waxaas.
Wala wax bixiya nuuxiyo, anaga waxa ma hayna xitaa waa su'aal ma leeyna waa bixiya, niyo wax bixiya, dadka wax bixiya.
Waa halkii adeerkay, waa halkii adeerkay, Allah raxmee, waxa weeye Aadan Sire. Waar ninka ugu horreeya Subeer Awale yidhaahda waxa weeye qof la dhibaataynayo 1000 baan ugu daray, anna 1000 baan ugu daray. Ka ku xigayna 500 baan ugu, 500 baan ugu daray. Ka yidhahda 100 baan ugu daray, 100 baan ugu daray. War hoo yimaada. Jilibka laga waayo, jilibka laga waayo, wallaahi oo bilah, jilibka laga waayo wax dambaba ka shaqayn maayo. Subeer Awal iyo waxaan baraya iyo Soomaali baan isbaraya, intooda midgaha, inta ku dhex jirta, inta reerka ku dhimata. Waryaa, $100 haddii guri ku yara, $1000 tolkaa ku darso oo xanuunsanaya. Ma Arawer lacagti ka dooni maayo. Arawer ma akoon aan leeyahay miyuu jira ilaa lacagii soo dira? Maya. Qofka nambarkiisii halkuu joogo u dira baan idin leeyahay. Idinkaan aan doonaya inaad dadka soo gaadhaan, qabiilada barataan. Arawereedoma lacagii soo dira kuso kuma. Odaygii waana kuri mid wareedhe wareedhe afkay wax ka doonaysaa. Ilaahay bayna dilay. Kor uga gur, kor uga gur.
Waayahay, maxaa hadda ku yar raay soo bogsan jiray, dadka caayi jireen ee siyaasadda ka hadli jiray. Wayaa soo qabsada oo iswada qora oo waxaad bixinaysaan bixiya oo ceebta iyo daraday naga daaya. Waxa weeye haddaad reerkiina caawinaysaa, de maxaa cid kala caawinaysaa? Wax Somaliland iyo waxaanaad nagula meerasanaysaa. Nin baa dhibaataysanay, niman dad baa weya, dad baa dhiban. Maanta kol la'aan iyo kol bay noqonaysaa aragow.
War waxay yidhahdeen Garxajis baa nacaayey. Aniga marka luuqaylo joogo Garxajis baa nacaayey, waxaase nagu yidhahdeen. Arag weer idin caayi maayo, laakiin waxaa sheegi doonaa guntiina iyo gobtiina. Hadda cayma guntiina iyo gobtiina. Haddeer ninkaa maan ogeyn jooga, maxaa ku dhahay, waxa weeye Sacuudiga jooga, laakiin inaan Sacuudiga joogtaa iyo nin oday Imaaraadka jooga dhibaata haysto baan wax idiin weydiiyey. Anuu arag weerar lacag kusoo daray idima lihi. Nambarkiisa halkuu joogo idinku la xidhiidha qofka waxu diraya, halkaasaan idin soo dhigay luuqa ama public baan soo dhigay, idinku la xidhiidha, la sheekaysta, u dira.
Ragna lacagii habraa ka ururinayeen bay naaga ku jirteen. Qaarna waxaa kolkii dhibaatada ka saara lagu filaayay.
Wallahi ninkaas Sacuudiga joogay, wallahi inaanan ogeyn, wallahi inaanan ogeyn, oo billahi inaanan ogeyn. Isagaa soo galay inantaa iyo nin kalaan usoo galay oon doonayay yani in Subeer Awalku waxa weeye yani reernimo wax ugu taraan. Markaa soo gala waa wada yaaceen. Dee adar waxa weeye anna maalin walba halkaasaa idiin taagnaanaya. Araweer miyuu dhintay? Haddaanan akhasunaas dadkana ilma xaaraan baan ahay, halkaasaa idiin fadhiya maalin walba.
War waa sax wey, aragow ku dhawaaq si yaroo dhubanna ugu sheeg dee sida karbaashka maaragtay waa bidayaan hadda.
May nambarka waa kusoo nambarka waa kuu soo qoraya. Xagga kale ma kaa soo qabtaa?
Inan baan arkaya hadda shaqadan ku jira, inan baan arkaya halkaas oo libax soo dhigato kuuli dar Ismaaciil iyo libaxa maxaa isu keenay? Waxay moodaysaa kuwii caari jiray dadka mo.
Waa nuuxiyadii kabacay ka dhigteen bay way ku wareegayaan. Adeer, nuuxiyaddu annaga naga dhalatay, annagaa sheegina. Anaa arag weeraro, anuu weji meli halkaasaan ka sheegaya. Adeer, nuuxiyaddu annaga naga dhalatay, waa ilmaadeeraday. Ama libax u soo qaata ama waxa weeye qurux u soo qaata, ana waa ilmaadeeraday. The who cares? No, ma waxaad doonaysaa arag weerar inuu yidhahdo waa habeenkii Nuux Ismaaciil, waa habeenkii reer Samatar, waa habeenkii Bahgobo, waa habeen saasaad iga doonaysaa? War Habar Walo isku duuban baan doonaya.
Abaaraa dhacay iyo qaar badan oo sheeganayaan arkay oo reero.
War mooyaane balaayo dhan baad ku dhex jirta. Hadduu doono mid baa qaba, waa inay habaryeyso, mid baa qaba hadduu doono Nuux Ismaaciil, anaa garanayna, meel kasta waa ku dhex jirtaan.
Waxay jeclaatay hore haddaan qabno annaga waa sax, Siinaynaa dhalashada waxaan goor.
Dee libaaxa ka reeba haddaa qabtaan waaye, idinkaa u libaaxa, idinka sariirtaba la jooga, dee libaaxa ka reeba waaye.
Libaaxan doofaar baa lagaga dhumanayaa, iska dhiga xawayaan anagu ma nihin dawde.
Gabadh ciidagalaa iska gursay, libaax bay sariirta ku dul dhigaysa, habeenkii oo dhanna waa dul fadhi, libaaxa ka tuurtay.
Soo qaateen war ciidagalama soo qaataan libaax iyo waraabatana ma soo qaataan. Waa kuwa weya, kuwii hurdada weya, kuwa ciyaalka kugu dhalay anaga ma soo qaataan.
Wallahi laakiin daana sariirta libaax iyo waxa la leeyahay ma jiro ilaahay.
Libaax ma soo qaataan, ciidagala weli soo qaateen. Waxaan gooy nin reerka u wada qaybi, halkaasaa la soo dhigayaa, nin walbaa bixiyo de ninkii bixiyey iyo kii kale waa la sheegayaa. Ceebta inaga astura verowow, inagoo isku duuban ayna afka kala qaadin, sina Bokor iyo Jibriil Bokor loo kala qaadin, Cabdulla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad loo kala qaadin. Waxa weeyaan hadda dadki waa simeen, baashaa la bixiyo, ceebtana la dhowro. Raganimada iyo geesinimaduna waxay ku jirtaa inaad kolkaa gala joogsato maalinta adag tahay. Aakhira waxba kaagama baahna qof bariis iyo caana midna kaa dooni maayo mida.
Warku waa dhammaaday, waa kaa nuuxiyadii waa ku aadibay.
Way ka baanaya ii soo dira anigana haddii baa idhaa u diray.
Ma waan kusoo diray, waan kusoo diray nuuxiyadda anuu number kumaa soo qoraa mogta.
Lacagtu waa warqad, way wareegtaa, way soo noqonaysaa. Ma soo
War way soo noqonaysaa. Hadda 7 sanaan joogay baan anu lacag weydiiyey. War eedha tolkin wax tara, imaanka Alla idinka qaadiy. Sidaa ninkaa Nuux Ismaaciil u leeyahay, war ii soo qor, soo wada qabsada oo kay wada daawanay, war soo qabsadoo sheega ama luqa igu yimaada.
Aad baan ku salaamaya, gubaadi gubaadi, war bixiya bixiya dheenaa.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Qof kasta oo dhibaata haysato, wallahi inaanu ben idiin sheegin, jir baan idiin bari doonaa. Reer Sheekh Saxaaq, 7dii sane ee aan ka hadlayay baraha bulshada, haddaan Subeer Awal kala barin, Isaa kala barin, Subeer Awal inta gunta inta gobta haddaanan kala barin, jirib jirib u dhaafi maayo. Iminka ninkaa odaygii ooye waa arkaysa, kuwo kalaan haya. Haddaanan jirib jirib Subeer Awal u kala barin intooda gunta intooda gobta, waxaad ii sheegaa ben weye. Ninka wax ku tari waaya afkan wax ugu taraya. Soo dhaweynaad.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War arag weeraro waran maxaad?
War adaa Imaaraadka joogay, waxay Sacuudiga dhibaato
Waxbaa loo sheegaaye.
War waxba u sheegi mayna, runtaan u sheegina. Maxaanu qarinaa, aanu qarinaa.
Waxbaa tahay tabataha kuma jiraan, waxaa la guwaadu way wanaagsan tahay, meel wanaagsan.
Waar gubaaba maaha, waar gubaaba maaha. War hoy hoy hoy, dhegeyso. Dhal mujaahid baad ka soo jeedaa, anigana waad i taqaanaa. Ninka aan tolkii wax ku taray ana waxba imaha. Soo war cad maaha.
Waa la tarayaa, waa la bixinayaa wixii la kari karo. Tolka dhan wala wuxuu kari karo waa ina bixiya, dee ka samee ku tag.
La iska bari maayo.
Weligay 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 yaa
War xitaa barye maaha. War xitaa barye maaha. Soo Subeer Awal maaha. Jilib kastoo idaacadda
Allah u naxariisto aniga, dhegeyso horta, hadalka ku dhameeye.
Ku soco.
Allah u naxariisto aniga aabahayba wixii ula jiray, Ilaahay naxariis Allah ka waraabiyey. Weligaa iyo Allah haddaad sir haysan buuri oo jeebkaagu 100 ku jira buuri oo gaalaa lagu weydiiyo bixi buuri.
De waa ku
Ilaahay baa ku siinaya mid ka badan ku keenaya buuri. Weligaa haddii buuri qaalaa kana hadhi buuri.
De waa Soo qaadhaankii tolka maaha. 100 haddaad hayso, 50 waa inaad bixiso wey. Waa khasab, wax lagaa baryay maaha.
Kow, markaa waxaad ururinaysaa aniga waad ugu daraysaa, waa ii soo qor, waa bixinayaa wixii aan kari karo.
Waa war cad wey.
Ada cod soo maaha yaa.
Waa war cad wey. Iminka saddex qof baa ay qoran.
Wixii aan kari karo yaa.
Waa saddex qof baa ay qoran, saddexdaa halkan ka sheegi maayo, nambaradoodaan qorayaa. Saddexdaa qof mid waa Imaaraadka, labana waa Sacuudiga. Fahmaysaan hadda? Wiig baan idinka
Imaaraadka lala joogaa miyuu noo yimaado ninkaas niyow?
Waa balukaadi horta. Waxa weeye intaas haddaad saddexdaa qof iga furdaamisaan, wixii dambena waan isku arki doonaa haddii Alla idmo. Subeer Awalow, markaan siyaasadda ka hadlaayey aad baad ii jeclaydeen.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Waaye.
Hawsha ninka halkan lala joogaa haddaad igu soo xidho, odayaashaan u keenayaa. Niman baa jira muwaadiniin oo maxaa ahayd Nuux Ismaaciila baa jooga waddanka.
Isagoo Sacuudigu jooga isaga.
Odayaallo waa joogaan, ma fahantay?
Waaye.
Hawlaha qaabilsan baa jooga. Dee kuwaasaan u geyn lahaa.
Laakiin isagu Sacuudigu joogaa, soo ma?
Aniga sheegaysa.
Haada, isagu Sacuudigu joogaa, soo ma?
Aniga waxaa lagu tiri Imaaraadku joogaa.
May, eg, hal nin Imaaraadku joogaa, inan iyo gabadh, wiil iyo gabadh, oday iyo inanna waxay joogaan Sacuudiga.
War ninka Sacuudiga hadda waa maqlay, laakiin ninkan Imaaraadku soo haddaad igu soo xidha ka warran aniga.
Imaaraadka ma joogo.
Hawsha galo.
Mee hageline ninkaa Imaaraadka, annaga hawshiisa dhamaynaya, iska dhaaf adigu. Kaa idaacaddaa ku filan. Labadan kale aan doonayaa siday wax ugu tari lahaayeen.
Wallahi khayr insha Allah.
Adiga waxaanu ku yeedhaynaa maalintaanu Imaaraadka, adiga waxaanu ku yeedhaynaa maalintaanu Imaaraadka wax uga baahno. Ninba meel baa lagu ogaadaa.
Insha Allah khayr bay noqon baa dalka baxda waa lagu qaala soo hadlaya anigo.
Aad iyo aad, ayo waay.
Ya.
Aad iyo aad.
Waayo.
Waay. Eg, markaad leeyahay waxa weeye Sacad Muuse Habar Awal iskuma jira. Sacad Muuse waa gun. Markaad leeyahay hawmana arweeran maagayo, xashaa lilah, waa gun weeye. Believe or not, ama Afraxi waan ku salaamaya. Hadda soo idaacadda niman Habar Awalay kama qaylinayaan Sacuudiga Imaaraadka jooga oo dhiban, naag iyo ninba way soo qaadi lahayn, inaadeer namarkiisa ii soo qor bay odhan lahayn, way wada aamuseen, shib bay yidhahdeen, oo kuwa idaacadda ka maqan. Anu markaad leeyahay anuu reerkan aan ka dhashay, waa sababtan idaacadda u xidhay, waa sababtan waxa weeye islaan iyo oday dambo aniga i weydiiya idhahda waa Somaliland ka warran, hooyadaa ka warran baan ku dhahda, miyay dhimatay, miyay nooshay? Ninka soo garcedhay Somaliland ka warran, naag ma qabtaa? Suu haa, naagtaada xalay ma u tagtay? Inangumeedow ani Somaliland maxaa ii galay? Idaacaddayda waa charity-ga Habar Awal baad ugu imanaysaa, no siyaasad. Somaliland maxaa ii galay? Subeer Awal arwer lacagid ka dooni maayo. Qofka wax u baahan nambarkiisu waa kaa, sidaa saas weeye. Walaalow caawi, garaac Western Union ugu dir, maxaa ku dhahay Telesom, maxaa ku dhahay waxaan la yidhaha waxa weeye ugu dir, waxa weeye Taajka ugu dir haddaad doonto, waxa weeye application rasmana ugu dir. Halkaasuu jooga, adigu afkaa kula hadal, arweer ha soo marin, adigu la hadal. Walaal maxaa ku lacag dhe, Subeer Awal baa tahay soo maaha? Isagoo ha isku kaa sheego, garaac soo telefon ma haysatid, walaal waxaasaan ku awoodaa, u dir. Waxaana Habar Awal ahayn ka shaqayn maayo. Cabdi Faarax waan kusoo qabanaya, soo dhow. Anu Somaliland maxaa galay? Rag baa dugnayay ilaa qiyaamaha Somaliland baan dhisaya. 7 sana igaga lumay tolkay. Haddaan toddobadaas sano u hiilin lahaa oo aan garab istaagi lahaa oo wax u ururin lahaa oo odhan lahaa waryaada kiina dhibaataysan caawiya, toddobadaas sano waxa soo saari lahaa intaasoo carruur oo jaamacad dhigata, intaasoo xanuunsan soo saari lahaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Aad baan inaadan ku salaamay.
Waan kaa qaadanaa, soo dhow.
Mujaahid. Inaadan
Wareer, ma wadankii baa tagtay?
Waar waan joogaa, waan joogaa.
Imtixaan Ilaahay. Waaye, goormaa Sweden ka
Waan ku buuxaa, kuwana waan ku hayaa kowdhe.
Waaye, waa ku salaamayaa, imtixaan Ilaahay.
Laakiin si kale iga
Wareedha, goorma, wareedha, goorma Sweden ka tagtay?
Soo ku sheegay kule markaa maalinta kula hadlayaa soo Hargeysa maan joogin.
May, maalintii waan baxay baad ugu tiri.
Waar waan joog maalintii u dambaysan kula hadlayan kula waan ku warramay, ma anigu igu soo celin maan kula Hargeysaan joogay.
Haha, markaad WhatsAppka igala hadlaysay.
Ha, iminkana Hargeysaan joogaa, warna waan ku hayaa caawa live waxa ii soo qaracda aniga adigoo keligaa ii soo qarac.
Mee, waa kusoo garaacayay meesha nin ka waran, ma tagtay ina war ina saaxiibka ina cidin ma tagtay horta?
nimanka Ina cidi waan u tegi, haa.
Haye.
Waxaan kaala hadlaya bay ahayd, laakiin hadhow taran wada hadlaynaa, adigu waan kula soo hadli doonaa, warka hanaga wada saarine.
Waaye, Subira warkii la hadal.
Subeer Awalkii ah, waxaan Subeer Awalka la yidhaa waa meyd hala hadlaya, reerkii Habar Jecel la odhan jiray goobgobay dhashay weeye. Islaaqa kalea ka wanaagsan Habar Washa aad ku dalasay walaal.
War haye, inagu waynu sugnahay, bal tolkii la hadal.
Tolkii waan la hadlayaa.
La hadal, caadi la hadal.
Warna waan kuu buuxaa, hadhow tolo markaad bahalka saa u dhigto WhatsAppkayga iga soo qarac inta halkan fadhiyo.
Waa war cad wey.
Hadda war baan ku siinaya, wallahi waa iga dhab.
Wallahi haddaa ku soo wacaya.
Marka kaa iska wada sheekadaada, waan fadhan, waan joogaa. Markaad dhamatayna soo.
Way oo war dhamaada.
Aad baan walaa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaad u baahan
Alciise Muusiya, markaan reer Burcaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi 10 jeer baan ka gubsannahay Habar Washa Galbeed. 10 jeer baan wallaahi ka gubsannahay. Sacad Muuse Burco jooga iyo Ciise Muuse Burco jooga, wallaahi oo bilaahi 10 jeer baan ka gubsannahay kuwa Hargeysa jooga ee nijaasta ee qurbaha jooga. Waa sababtaan siyaasadda isaga xidhay. Waa nijaas wey. Waa isku luuqad ma nihin, isku hadal ma nihin, isku aragti ma nihin, isku tol ma nihin. Ninkaas waa reer Sweden wey. Walaalaanna ana Sacad Muuse, isna waa Ciise Muuse, walaalaanna. Been idiin sheegi maayo, wallaahi oo billahi talayna been idiin sheegi. Saasaan isku nahay. Reer Burco waa reer Burco, Habar Awal waa Habar Awal. Burco joogta Sacad iyo lama kala yaqaanayo Ciise walaalka wey. Dadka Hargeysa jooga. War waxaan guntaa ee galbeedka naga jirtaa ee hoosta u hadlaya ee nijaasta ee waxa weeye markay hadlayaan waryaadaheen arwer siyaasaddii wuu daayey, siyaasaddii muxuu daayey? Isma weydiinaya. Arweer waay buu siyaasaddii u daayey? De waxaan arkayaa dad hurda, dad liita, inan gumeedaa, meesha doonaha joogaan. Iminka waxaan filayay 10 ka mid intay soo garacaan inay yidhaahdaan odaygii Sacuudiga ah iyo nintii Sacuudiga joogtay iyo ninkii maragtay intay soo garacaan yidhahdaan, war in adeerow, hawsha annagaa dhammaynaya. Charles baa disinaya ma jirtaa inan iyo wiil intay soo garacaan hawsha anaa dhammaynaya? No way, la heli maayo. Malihi lacagta anigii soo maraya, laakiin idinku la hadla, ma dhammayn kartaan? War soo qabsada, waa kaas, way duubaysaa cajaladaasi, ma heli kartaan? Intiinaa ku jirtana way duubayaan qoladii Garxajis dhammaantii wejiyadiina waa la arkaya. Ma jiraa qof soo qabsan kara o odhan karaa hawsha anaa dhamaynaya? No way, wada dhumanaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, Habar Awal Galbeed waxaan Nuux Ismaaciil ahayn iyo Baagweyne kuma wey. Waxa kale waa khasunaas wey, dad baaba'ay wey. Muna Sultan waa ku soo qabanaya. Waryaa Sacad Muuse ka deg, Sacad Muuse ka degaya, halkay saaray ii kaadi, xagga maan kaa soo qabanaya. Waxaa waystaan Sacad Muuse caayo, bal Ilaahay markii. Sacad Muuse ka deg, Sacad Muuse mana caayaya, xaasha lilah. Sacad Muuse reer Samatar bay u taqaanaa Ilahay markii. Reer Samatarow, Sacad Muuse waxba kuma tartaan. Afrax baa ku salaamaya. Raggiina iyo dumarkiina isku afaati. Sacad Muuse maxaa ku tartaan waaye? Idinkaa madaxweynaha, maxaa ku tartaan? Allaala waxaad Sacad Muuse iyo Habarawal ku tartaan. Sacad Muuse iska daa, Habarawal iska daa, Xuseen Abukar maxaa ku tartaan? Idinkaa madaxweynaha. Bal sheega, halkaa ku soo qoro oo 10 islaamad iyo 10 oday oo reer Samataro meel wax ku qabtay car soo sheeg waaye. Ceel qoday, ceel qof dhakhtar geeyey, bal carkeena waa kaas. Argweerar xaal buu bixinaya. Muuse Cabdalle soo mucaarid maaha, soo cirre maaha. Inta ceelay qodayaan Muuse Cabdalle, inta meelay marayaan, intay lacag bixinayaan, intay hawl qodan, reer Samataro madaxweyne arkeena waa xujeey, waa la duubay, TikTok baa lala tegayahay. Ar reer Samatarow, ceel aa qodeen, irbad aad dul u geliseen, iska daa Habara Wale, Sacad Muuse iska daa, Isaaq Sacad daa. Bal waxaad ii irbad aad dun u geliseen Ismaaciil Jibriil. Haddaa ka degtaan bal reer Samatar, hadda waa isla reer Samatarkii, bal cari keena. Waa xisaabtamayna, tol baynu tilmaagi maayo. Muuse, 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 ma sixirkii madoobaaba? Muuse nala taageera, Muuse nala difaaca. Maxaanu ku difaacnaa waaye? Bal keena waaye, aanu xisaabtanne, keena. Aadan Madoobaa meesha haystay. Habar Jeclo waa ballaarantay. Aadan Madoobaa haystay Habar Jeclo, reer ballaana wey. Maxamed Awkar markii reer Aadan Madoobaa joogay, Maryari ninka yimid baa joogay. Haye, haba afar buu isku hayay Axmed Siraaya, afar reer, saddex reer Toljecla waa ka tegay, saddex reer buu isku hayay. Habar Jecla la yidhahdo Siraaya reer buu ka saaray, afar wasiiroon dhicin buu soo saaray, tijaar buu soo saaray. Waa Aadan Madoobe, waa Habar Jeclo ugu laangaabsan wey. Habar Jeclo Maxamed Abukar Axmed Faarax hoos uga sii deg, ugu laangaabsan wey Aadan Madoobe wey. Waa afar qof gaadhigayga guriga hortiisa yaala, wallahi qaada, waa afar qof wey. Aadan Madoobe Siraanyo haddii la abtirso waa afar qof. Haddii aanan been sheegin abtayaashay, Aadan Madoobe dha haddii laysu wada geeyo 100 nin ma dhaafaan. Haddii si kasta loo soo tiriyo 100 nin ma dhaafaan. Taariikh bay sameeyey. Bal reer Samataro Ilaahay badiyey oo madaxweyneha haystaa, maxaa nagu tarteen? Bal wax allaala waxaa nagu tarteen. Bal wasiirkaasaanu magac u samaynay dhaha, bal tijaartaasunu samaynay dhaha, war bal tolkaasaanu caawinay dhaha, war waxaasaanu qabanay dhaha. Muuse, Muuse, black magic robot baanu nahay annagu, robot baanu nahay miya? Ma robot baa Ilaahay naga dhigay? Markaa habarawalnimadaanu idinku wadanaynaa, waa idin asturaynaa, waad fashilanteen. Run baan idiin sheegay, ninka ugu weyn, ninka ugu weyn baan ahay ee ugu hadalka cad. Waa idin fashilinaynaa, laakiin waa idin asturaynaa. Arag weerar idin maagi maayo, laakiin waa idin asturaya. Wallaahi oo billahi tolo waa idin asturaya. Taariikhda abid ina soo mari mayso nin Sacad Muuse ah oo aan tolka wax u qaban. Tusaale baan idin siinaya, tusaale baan idin siinaya. Inaa Cigaal jilibku ka yahay xitaa Habar Awal garan maaya. Gobol dhan oo dhisan oo dekad le, hadda dalku waa burbursanaaba buu uga tegey. Wuxuu Ciise Muusow idinkaa dekad tahay gobolkaa leh. 7 sano Muuse Bixi hayste. Jilibka haddaan daba dhig, haddaan garab dhigana, 7 sano reer Samatar bay ahaayeen. Dal ma hayaan oo sharaf ma hayaan oo tol ma hayaan oo aqoon ma hayaan oo karti ma hayaan oo hadal ma hayaan. Waryaa, reer Samatar waxay isku bedeleen inaan reer Samatar baa la guursaday. Beachiskii lagu iibinayay Finland iyo Austria baa markaa hablaha reer Samatar, inaan reer Samatar baa la guursaday, ninkaasi waa nala xidid. Masaasa arweeran reer Samatar hadduu guursado markaa uu seexanaya miya? Tu reer Samatar haddaan guursado saas mana soo garab taagnaanaya. Reer Samatarow, maxaa noo qabatay? Aadan Madoobe halkan buu taagay, Muuse Cabdalle soo socda halkan buu taagay. Haddeeg shalay dalkoo burbursan Muuse Carraa joogay 94-kii. Muuse Carro Garxaysoo dhan bay dagaal geliyeen, taariikh bay uga tegeen, ama ha adkaadaan ama yaan adkaan. Ciise Muuse taladii hayey, jilibkiina haddaad doonaysa waa idiin sheegaya. Sacad Muuse taladay hayaan, habarawalnimadii, Sacad Muusenimadii, taladii 7 sano yaa ii sheegan karaa? Yaa ii sheegaya? Hu kuma iman kara aniga? Waa kuma arag warweydiin asturaya. Waa sababtan aan tolkay uma, waa sababtan siyaasaddii uga baxay, waa sababtan odhanaya tolkay qaadhaan baan ururinaya. Ma maantay ahayd inaan idhaahdo Sacuudigaa laynaga xaniban yahay, Imaaraadka laynaga xaniban yahay, inan baa halkaa joogta, boqol boqol isugu soo dara? Ma maanta reer Samatar baa igu horreyn lahaa, odhan lahaa waryaada aragweera maxaad la qaylinaysaa? 10 oday baa soo garaaci lahaa. Ma haysaan? War in adeer, inantaas halkay joogta, inankaasi halkuu jooga, annagaa madaxweyne ah, hana ceebayn, iyagaa odhan lahaa. Ma haysaan? Qabiil ee la duleeyey waa qabiil eebba duleeyey. Dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen dembi kama ayaamina xuma idinka doorteen. Dameerkuna ma aamino halkay tale ku daysteen. Dhammaantood waa sixran yihiin, Muusey daba socdaan. Anu nin dhaliilaya maya Muuse Bixi qaladii saxba waa leeyahay, qabiil ahaan ku dhaliili maayo. Muna waa ku salaamaya. Xagga kale aan kaa soo garaacayso yaa xaniban qabo soo qabso. Habar awal oo dhan baa xaniban, yaa xaniban bay ku leedahay. Habar awal oo dhan baa xaniban, habar awal oo dhan baa xaniban. Habar awal oo dhan baa xaniban. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu cimriga ii sii siyaadiyo, waqtiga nolosheeda ka hadhay saacada haddaan helo 2 saacadood haddaan helo, waxaan ka hadli doonaa habar awal gudnimadooda. Jirib jirib baan ummadda Soomaalida u kala bari doonaa, taariikho badan baan ka sheekayn doonaa. Reerkii ka xanaaqow adiga lee waay. Bahgo baan ka bilaabi doonaa, Ismaaciil Jibriil baan ka bilaabi doonaa, ilma Ismaaciil baan ka bilaabi doonaa. Wallaahi inaan haddaanan ummadaydi kala barin waxaad ii sheegaa been weeye. Habar awalnimada kabcada laga dhigtay ee aynu marna Garxays ku gumaynayno, lana habar awal baanu nahay, Garxays aynu marna kabaha kala baxayno, marna aynu ku gumaynayno, marba reer ku qadaynayo. Bahgobana biyaha ku qaadatay, reer Samatare madaxtooyada ku qaadatay, Ciise Muusena ku qaateen waxa weeye madaxtooyadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, inuu habar jeclana ku gumaynay, inuu waxa weeye wallahi haddaad habar war ka tagtaan haadka idin cunaya. Habar jecla waxaan leeyahay abtiyaashay, haad idin cunaya ma jiro. Reer jira baati anaa runta idiin sheegayay, TikTok aa la tageen. Habar awal ka xorooba habar jeclo waa been. Anaa Xuseen Abukora, anaa nin waa been weeye. Garxays waxba waa ku darsan kartaa, Arab waa ku darsan kartaa, meel kastaa geli kartaa, xor baatiin, xor baatiin, waa been. Annagaa idiin sheegi jirnay, annagaa idiin jir waxa weye Garxays waa cadowgiina. Garxays annagaa ishaynay, idinku ismaydaan hayn. Annaga waxaa idinku akhriyi jirnay xor baatiin. Habar awal ha isku soo hadho iyo ha isla meeraysta, marka dambe ha soo wada dhaceen. Ilaahay baa noo qoray inaan Garxays madax kaga taagnaana markaa, oo habar awal madaxa isaga sii taagnaada haddana, oo anigoo madaxweyneha haddana habar awal madaxa kaga sii taagnaado. Hadda madaxweyne waa aniga la socda, waa Xuseen Abukorki. Hadda Sacad Muuse maaha, Xuseen Abukorki waa Ismaaciil Jibriilkii, waa anigii. Hadda eeg, ma Ilaaha Raxmaankaa noo qoray Ismaaciil Jibriil inay habar awal oo dhan mar Cigaal oo Ciise Muse naga soo, ma Ismaaciil Jibriil Ilaahay u qoray inay habar awal hogaamiyaan? Waa Cumar Carte Qaalib, waa Ismaaciil Jibriil, waa Muuse Bixi, waa Ismaaciil Jibriil. Bal haddaba fiirso, saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweyne yaa qaatay? Soo Ismaaciil Jibriil ma soo innaga ma Ilaahay baa inoo qoray Sacad Muuse marka laga yimaado Xuseen Abukar inaynu noqono. Sandaradii waa innagii, waa sandaradii, waa madaxweynihii, waa intaasoo ra'iisul wasaare. Soomaaliya haddii la tago kursiga weyn ee Golaha Guurtida waa innagii. Ka meesha odayga suuxee kursiga ka dhaca waa isla Ismaaciil Jibriilkii, Xuseen Abukar markana Sacad Muuse kale ma waa isla innagii un. Ma Ilaahay Raxmaanka kitaab inoogu qoray inta Isaaq laga yimaado oo Habarowa laga yimaado oo laga yimaado waxa weeye Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq laga yimaado oo Subeer laga yimaado oo Isaaq Sacad laga yimaado oo Sacad Muuse laga yimaado oo ilma Abukar la yimaado, Sacad maxaan ku leedahay waxa weeye Abukar Isaaq la yimaado oo afarta ilma Abukar la yimaado, Xuseen Abukar laga sii dego Ismaaciil Jibriil. Ma halkaasaa Ilaahay nagu qoray innaga? Kitaab baa inoo qoran miya? Cumar Carte Qaalib, maxay kale, kan kale, Muuse ra'iisul wasaare Soomaaliya la tegaya, Soomaaliya baan dadku cayn. Aqalkii weynaa Soomaaliya innaga haysana, minaan xishoonayn. Somaliland baa aqalkii weynaa adaa ku jira. Dalku waa kala go'aya, waa isla innagii un. Habar Yoonis baynu dhengad uga dhiganay, soo maaha? Reerii kale Carabku iska kaa daba ordayaa.
Habar Jeclo dhagaad kaga kaadideen abtiyaashay addoommo wey. Habar oo dhan addoommo maaha, waxay addoommo yihiin waa reerka Xuseen Abukar aanu ka soo jeedo, waa sandaradii madaxweynaha wey, waa kuwii ra'iisul wasaaraha qaadan jiray, waa kuwa aqalka weyn ee Soomaaliya fadhiya, waa kuwa aqalka weyn ee maanta Somaliland fadhiya, waa innaga weeye. Dhegahaynu kaga kaadnaysaa khaasatan Habar Yunis. Habar Jeclana dhangad baynu ka dhiganayoo waxaynu u sheegaynaa un haye Garxayska baa halkaa maraya iyagoo indhala oo dhegalo ba iska gelayaan. Arabkan qaaqaawanaya halkan taagan, allaahuma labeeg, wax allaala waxay arabna ma jiro. Sacad Musaa dhufaanay, rag male, dumar male, adnaad ka wadataa reer dhanoo lacaay maad arag arab mee adna eeg bay kuleeyihin. Markaaba reerka ma dhadig bay noqdeen reerka dhammaay arab ma inan baynu ka soo qaadanay. Arab mee adna weydii bay ku odhanaya. Reer dhanoo arab la yidhaahdo baa jilib aan Sacad Muuse Xuseen Bakar liqeenba kuleen waxa weye adna ka war, waxay ku arab ka war dee adnaa ku filan bay ku odhanaya. Adna soo taa adna joogta ma adna hadday dhimato ma islaan kaloo arabaa la soo eriyay? Marka islaan kaloo arabaa la soo eriyay wallaan gadhaynaysa miya? Habar Jecla mee bay ku odhanaya. Habar Jecla maxay sheegayaan dee? Waxa weye Dhulbaanta halkan taagan Garxayska isneceb yihiin, who cares, iska qaylaya. Habar Jeclan iyadoo waalan bay ku odhan Garxaysku waa kuwii sidaa nagu yidhi. Waar Habar Awal kumay odhan war waa jilib la yidhaha Xuseen Abukar masiibaanu ka dhashay, waa sandarada, waa kan madaxweyne, waa kan Soomaaliya kuu fadhiya, waa annagii abtayaasha. Habar Jeclan waxaan leeyahay run baan idiin sheegaya, war reerkan aan anu ka soo jeedaa farabadni iyo dhaqaale iyo siyaasad bayd kaga badiyeen. Dhaqaale samaysta haddaad doonaysa Habar Jeclo inaad Habar Awal iska celiso, dhaqaale samayso. Garxayso haddaad doonaysa inaad Habar Awal tolka iska celiso, dhaqaale samayso. Arabow haddaad doonaysa Habar Awal inaad iska celiso, dhaqaale samayso. Wax allaale waxaa tijaarta maalin dhaweyd baan WhatsApp dhegaysanayay 22 nin oo sooc ah. Hadda waa hataa maaha waxa weeye waxay gaadheen waxaan la yidhahdo waxa weeye limited baa la yidhahdaa graafka waa 22 nin. Dib baan u eegay, hal nin oo Sacad Ciise Muuse baa ku jira. Inta kale Sacad Muuse marka laga tago wada Xuseen Abkor, waa Xuseen Abkor. Laba nin oo Xuseen Jibraab Kore baa ku jira. Waan eegay eegay eegay, halkaasay wada fadhiyaan. Waa tijaar. Daqiiqad bay kugu dilayaan haddaad doonayso. Hadday doonayaan daqiiqad bay kugu dilayaan. Dubay bay fadhiyaan, halkaasay ka soo karkarinayaan. Iska daa halkan Soomaaliya ayay gacanta ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud yaa kusoo xidhay Imaaraadka. Iyaga halkan inoo fadhiya waa iyagii, waa inagii. Waxba yaanaan isku qaran. Cirahan yaa u furay iminka ciraha laga cabanaya, halkaasoo maraya buuri buu karaya. Garxayska laftiina idinkaa ka dambeeyey inay buuraha koraan. Anaa qarxinaya sirtaase oo wallaahi oo bilaahi tallahi si waddani loo gowraco anaa qarxinaya ha duubteene. Xuseen Abukar baa ka dambeeyey in ay Garxays samaystaan, maxaan ku leeyahay waxa weye jabhad samaystaan, buurta koraan, ciidanka laayaan, si Garxayska kursiga looga ilaaliyo. La yidhahdo haye ma kuwii ciidanka laayeyba? Waayo nin Xuseen Abukar baa meesha fadhiyey. Maalintai waxaa sameeyey inay godka ku dhaceen, Suldaan Xasan baa dirtana waxaa tiraa Garxays buu cod siinaya, Garxays buu la socdaa. Hadda wayna wada socnaa, la soco. Haddaba isla inagii suldaankii Habarawal ee Sacad Muuse waa Xuseen Abukarkii, waa inagii sandaladu, waa inagii baa wuxuu yidhi waxa weye ciraan isku soo sawiraya, Habar oo dhan wadanay bay u socotaa. Warsaniga jambarka dhignay maa Ilahay miynaan ka baqay? Waa inagii wey. Garxayska marnaa buurta geenin la ciidanka soo laa ee yidhi harti baanu walaalnay. Haddana Muuse muxuu yidhi hartiga waa in la laaya. Maxaa kuwaas yidhi Yusra harti halkaas, Yusra hartigii baa halkan maraya. War waxa weeye taar baad lugaha ugu marteen Somaliland. Iminkana maxaa soo wada? Anoga waxaad soo wadaan laakiin halka ka sheegi maayo. Soomaali oo dhan maalintii adeerkay Cumar Carte Qaalib ka baxayey, ina Cumar Carte Qaalib, ina Cumar Carte Qaalib ka baxayey, Cumar Carte Qaalib Allah yarxame ka baxayey meesha laga Muqdisho, muxuu yidhi? Ijiin baan furay kala baxay aan baktiyay. Airportku ka dhoofay Aadan Cadde, ijiinka furihiisii halkuu geeyey? Miyuu la dhintay? Wataa Soomaaliya degi weydey, miyuu la dhintay? Halkuu geeyey? Daawad waad dhegeysanaya. Waa kelmaddii ugu dambeysay maalintu ka baxayey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waa adeerkii wey. Wuxuu yidhi ijiin Siraadan baan furi kala baxay ama shidan se loo baktina waa la arki doonaa. Haye, Soomaaliya may baktiday? Waa argixiso, waa waxan, waa maxaakiim, waa caynkan, waa transition baad dib ugu celiseen. Hawiyena waa kadeedeen, Daaroodna inaad laysaan iyo inaad cuqdad ku ridaan baa ka dhigteen. Daaroodna inaad laysaan iyo inaad cuqdad ku ridaan baa ka dhigteen. Hawiyena waa kuwa way fadhiyaan. Afkaani waayo, argixisadu waayo. War Soomaali Ilaahay bayna dirayay. Xuseen Abukar reerka la yidhaahdaa Soomaali waa dhibeen, wallahi waa dhibeen. War waynu dhibnay. Majeerteen baa gacanta taagay meesha, Majeerteen gacanta taagay halkan bay ila joogaanoo markay yidhahdaan ninkaas waa nin Sacad Muuse gacantu kaa taaganaya, inaadarow inaadarow buu ku odhanaya. War boowe iska warran, waa igu ogi inaan dilayo ogi berrito hore munaafaqad u dhigay mancagaha goynayo ogi. Meesha Majeerteen gacmaha taagtay baad Hawiye kaaga sheekanaya Dhulbaantaan maalintu lahaa waxa weeye gala dagaalka. Muuse ma yaqaan iyo faamigiisa. Muuse waan isbara doonnaa. Maxaad isku baran inaan gumeedow? Maxaad isku Habar Awal waan isbaran doonaa buu yidhi. Waa ta laga raacay, BM baa lagu garaacay, meesha baa looga soo baxay, sawir baa laga galay, argixisaa tahay baa la yidhi. Muusena hadduu soo fadhiistayba haddana isbaranaa buu. Kii isla Daaroodkaa baa lala hadlay. Wuxuu yidhi waxa weeye Khaatumo iyo SS, Khaatumo iyo Khaatumo State iyo SSC waxa la yidhaha maba aqaanba. Waa intaan dagaalku dhicin ka hor uu Muuse qaadayo. Waxa yidhi waxa weeye lagaamaba aqoonsano Muqdisho, reer Somaliland baad. Bal hadda waa laga sii horreysiiyey. Mise guriyaan qacbaa ka yeedhay. War waxan waa filin socda wey. Hadda marka lagu habsado marxuumka ka yidhaahdaanee Absame muxuu odhan doonaa? Dagaalka waqooyi ka socda ee Somaliland gudaheedu ha heshiiyaan. Haddaba waa Muuse Laascano dhex taagan waa qabsaday lagu soo dhaweynayo. Haddaba waa Muuse meesha dhex taaganba ayuu odhan doonaa dadka waa in la heshiiya, la heshiisiiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar dadkani waa qalab alqulub, waa si kalea loo bedelay, waa nooc kale. War waxaad leeyahay barnaamijkan kusoo noqday. War Subeera walow, saddexdaa qof baa inoo qoran, luuqa igala soo hadla, waynu caawinaynaa. Waa laba, waa Sacuudiga, midna waa Imaaraadka. Soo warkaasi ma cadda? Waynu caawinaynaa. Ciddii kale ee wax u baahan ee tolkaana siyaasaddii waa joojiyey. Waxaanu ka soo wada hadlaynaa luuqa haddii aan layna luuqa igala soo hadla si aanu dadkeena u caawin. Laba nuux de, laba nuux waxaa yaalla Ilaahay markii laba nuux yaa yaalla kulaha Xoosh iyo waxa weeye waxa yaalla Axmed. Ah, Samafale, Samafale weye. Cabdikariim aan kusoo qabto intaanaan ka bixin. Baxaya soo.
Bal horta waa ku salaamaya Maxamed oo idaacaddaada aad baan u jeclahay niyow. Noo joogtino waanu ku odhan kari weyno inaad iska baxdo Radio Ruwandaanu kuu bixino, inaanu kusii sagootino mooye inaan kusoo dhaweyno maanaan isku ogeyn, laakiin inaan lagaa maarmayn waan arkayay.
Haye, imika siyaasadda waa idinka daayey, doorasho doorasho iska dhoo.
Maye, doorashadu waa iska diyaarsantay walaalo, aad baan uga mabsuudna, waxaanu la faraxsannahayba waa ishiina waa lagu guulaystay, hawshii way dhaqaaqday, shaqaalihi tababaradii wixii ka dambeeya Axadda waa la bilaabayaa, waa hawshaas way dhaqaajisay 13 Nofembar.
Marka hore marka hore ma indhalaayden marka Hore.
Dee may waha badan baa saarnaa baasho, adna ma ila meerayso badan baad wadayo, kolba geed baad ku gabanayso, kolba meel baad ka baxayso, kolaad dagaal tiraadiyo, kolaad futuur tiraadiyo, kolaad difaac tiraadiyo, kolaad aqoonsi tiraa, kolaad ictiraafkii halkan ka buuqdood, kolaad xabash noo soo dhigtood abagadhe iyo balaayijin noo yeedhato, kolaad oramaan walaalanahay tiraa, kolaad baashaba nooga baxdood dir iyo beriyijin iyo hooleydo noqoto.
Adigu adii garaadka ay dhalay yidhi ku soo.
Markaa iminka alxaastil waxay isugu soo biyo shubatay, biyo meel godan bay isugu tagaane inay doorashana inoo qabsoomayso, dalkeenana wixii cadow ee kusoo duulayd laga difaacayo, cadow dad dibadeed maba jire, dalkan iyo dadkiisiina la walaalaysiinayo oo dib loo soo celinayo, Somalilandnimadiina inay jirto. Adiga Xamse Cabdi Barre ka maqlay Awdal State iyo Khaatumo State iyo waxyaabahan cadhadu keentay, adiga iyo maamulkaagu aad keenteen ee ad ku fashilanteen, waxaasoo dhan uu iska baaba'aya. Somaliland la wada leeyahay, qalab shaqaale la wada leeyahay, ciidan la wada leeyahay.
Dee weli hadda hadda iminka Samafalaad la hadlaysaa, ma arag weer hore.
Aya dee Imika adaba taraaraxaas tii horaa ii yar muuqatee samafale. Marka caawintan waanu kula caawinaynaa, hadday Subeer Awal yihiin, hadday Garxajis yihiin, hadday cid kastoo baahan oo dadkeena ah, inaynu isu naxariisano. Irxamu man fil ardi yarxamuka man fi samaa. Markaan qofka dhulka joogto u naxariisato ayaa Ilahayna samada kaaga naxariisanaya. Dadkeena inay isu naxariistaan. Marka horaad ka daahday shaqada.
Waa sax wey. Idinku doorashada ba iska sugaysaan miya?
Anagu doorasho diyaar baanu noo walaal. Kaadhadhkii baanu sifaynaynaa, boodhkii ka baabiinayo, xoqxoqniinkii yaraa naga gaadhay iyo wixii ka biinayo, ishii baanu sii sifaynanayo, indhakuul mari, maxay kala mari, qalin sunno la doono, wac ka sii siinaynaa.
Imise kula waa marsateen imika? Hablihii weyna beele maan filaya.
Aroortiina waanu soo hormarnaayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal, halkaasaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal tahaynaayo. Waxaan kuri aqalkii weynaayo la hagaajiyey, komishinkiiyo hoole loo sameeyo, quruxoo qafis lagu xidhayo, kaale arag receptionka loo sameeyey iyo soo dhaweynta, macal askartii roob looga xidhayo, kaale arag sida looga shaqeeyey adyaabto komishinkii. Ilaahay daayay nimankaa dhalinyarada ah, xilkana Allah ku asture. Aqalkii weynaayo isaguna dee hadhac noqday siduu u beeray, maaragtay, ilaa bisadihii ka yaaceen.
Waay, marka intee indha kula baa marsateen? War lacag baaba idinku socotay ilaahay marka.
Waar iminkaanu bilaabaynaayo, iminka saddexdii cisho u dambeysay suuqa xaami bay ku tahay baasho.
Indha kuusha marka maxaad indha kuusha ka faa'iidaysa?
Oo indhaha dee, indhaha buluug inay saan u qabtaan Cabdiraxmaan oona iyo handaraab dambe iyo wax dambe arag iyo wixii wataba.
Waa markay milix iskaga shubi lahayn, hay.
Milix maaha, milix maaha. Ee annagu buurigii la kireynayay ma nihine, dadkii buurigii laga kireynayay way dhammaadeen.
Walle inta waa markaa milix iskaga shubi lahaydeen, hay.
Maya, maya, ma adu waar imika waxaan saa u aragnaa waa Muuse Cabdalla.
Marka yaa idinku yidhi Indha kuushu waxa weeye kamaraday soo saartay, yaa idin soo waxyooday?
Sheeke kale. Ras bay ka dhigtaaba, waa bilaa hadal, murano ma jiro, bilaa internet bay ku qabanaysaaba.
Haddaa indha kul marsato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo tijaabi caawa.
Rag iyo dumar miyaa marsateen marka?
Rag soo nebiguma muu marsan calayhi salaatu wasalaam? Ma ciyaar baa indhakuushu?
Waa nabigu ma marsana, nabiga ciyaarta ka daayay.
Waar uu marsaday, khayru khalqillah baa marsaday oo saa u marsaday indhaha, ciyaar may ahayn baashu.
Nabiga Miyaa la dooranayay marka? Nabigu wuu dooranay.
Waar waa iska waa doorashadu waa mid una, waa mid walba waa doorashuna, Ilaahay baa doortay. Waxaan ku idhi hawshaas way dhammaatay.
Marka Nabigii baa xasuusteen marka indha kuul baa wada marsateen.
Allah Sal baarak caleh.
Ilaahay.
War maxaanu u xasuusan weynay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal baabanu wadanaabood arkaysabe oo hayin biyo madaadsho aho saa gurguurshaa, maaragtay, carruurta dusha ku hallee, islaanta yare jajaban dusha ku hallee, isagaa usii daa xadhigga oo isagaa
War heedhe intaasoo bogo soo maxaan ku dhahda, waxa weeye indha kuula haddaan keeno ma kugu soo hagaajiya?
Wareere. Buubaal miidhan baad noo keento, nagu durduriyey, qarankii ku durduriyey, wax walba ku durduriyey. Adeerow, biyo madaadshaanu keennay, gurguurshaa baanu wadnaaye, nala dooro baashana iska kaalay. Saakana waa adiga nagu yar kacay ee maaragtay maareeyii wakaaladda taataabtay. Maareeyaha wakaaladda waaba nuu mahadnaqanaa, annaga biyuu noo soo tallaabiyo, fish qasabada saa u boodaysa inaan soddonkaa sano mabaanaan aragba.
War heedhe qasabadii biyaha iga daayo, waxa anu businesskayga ka shaqaynaya. Maxaa tiri imika Garxajis waa in indha kuusha laga iibiya?
Waraaye, iminka taasi way dhammaatay sheekadaasi.
Marka yaa qandaraas kaa qaatay?
Waa sir aanaan kuu sheegayna.
Yaa indha kuusha keenay? Waa kuma?
In adeer waa sir aanaan kuu dee qoladii Nuux Ismaaciil baa kolley keentaan umalaynaya inuu awalba wax noo sheegi jirtay.
Minaad Kuwaas indha kuusha may marsan jirinay.
War iyagunbaa
Cabdalla Nigislaa keenay malaha.
Mimi annaga waa naloo soo sheegaa una annagu inaanu adhiileynahay, waad ogtahay, buuraleyda galnay.
Marka maxaa lagu yidhi indha kuusha marsada?
Waar bal horta hawshaasi way dhammaatay, samafalka ma kaala shaqaynaa?
Waxaa igala shaqaynaya indha kuusha kaala shaqaynaya, waxaan ku weydiinaya.
Oo Salaxley oo Salaxley ma ku idhaahdaa?
War halkan baa War halkan baa lacag ugu jirtaaye.
War aakhiro niman geel lahayn lama cadaabayne, ee dheh lama cadaabaye. War u gurmado bal nimankii Sacad soo kaceeno, waa kuwaas baaniyaal kacay, waa loo gurmadaaye. Cidagalow soo nirig nirig iyo hal hal waxaad keentaanba bal keena oo isku soo dardarma ku nidhaa.
Maya, indha kuna hanoo keenina, waxba hanoo keenina, indha kuushiina iska haysta hadaa kursi ku helaysaa. Wax allaala waxaanu idinka rabnaa ma jirto.
Diyaar baanu kulana, samafalkana oo kaala shaqaynaya.
War muxuu leeyahay kaasi? Ma indha kulbu marsan yihi?
War galabta maxaad haysaa? Bal ii waran, maxaad siyaasaddaad ka sheekeynaysa, maxay ahayd walaal?
War maya, tolkaan caawinayay kaa kula hadlay, ma indha kulbu marsan yihi? Uu ismarinayay miya? Indhuhu sii sifaynayay.
Aad iyo imika haddaabu waaba lasii sifaynayaa baan kuri indhaha. War sirtaa ma sheegayne, annaga dibaddaa naga wada keenine.
Wallahi ciidagalo wada indha beele baa ayaan arki doonaa haddii alla.
War kamaradaa si fiican u qabanaysee.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Indha kul baa lagu helayaa kursi. Indhaha sifeeye, ha indha beelinun idinkoo indha beele baa.
Haye, war maxaad haysaa? Wax kale ma haysaa oo cusub?
May, tolkaan caawinaya tolka.
Ay, odayga adeerkaal ku maraya.
Indhakuushii buu maraya.
Inuu dabaalanayaan arkayo solteelko badda calool weyn dhex dhigay baan arkayay.
Way, may caloosha iska daayay.
Oo campaign baan astaqfirullah alcadiim, wallahi billahi taala, war nimankaas sax mise waa balaayaniyow.
Way, maxuu samaynayay?
Dee maxaa bal bahashaad leedahay campaign baan u diyaarinaya intaad baddii dhex dhigtay, iyadii baa bad ah oo lagama baxayn. Astaqfirullah alcadiim, arrinaadan dambaajinine samafalka oo kala qayb qaata sibira walow dee idinka iscaawiya oo isu naxariista oo waa baaniyeela kacay baa tina na soo weydiista dee geelana anaguna waa idiin iibinayna.
Maxaa iibinaysaa?
Dee wax walba hal kuu iibinaya, niri awr kuu iibinaya, niri ku siinaya, ma waxbaad naga waayeysaa? Caanihii geelaa diyaar oo roobka iyo raxmaadka saa u shubo, maba garanayna annaga waxba. Markuu rahu waxa la yidhi markuu biyo badan helo waa kaydhaa maaragtay ninkii miyir qababa la hadal.
Ilaahay waxaan ka baryay inaan kul guriga lagu maamulay aqalka weyn.
Bankii oo dhan waa wada geel saas haddaad war maad imanaya baxdidanaya.
Wargeeli weligiiba Wargeeli weligiiba waa joogay, ilaahayna waa abuuray.
War qurbaha war qurbahanaad ku maaragtay.
War gurigan, war heedha, su'aal baa ku weydiinaya. Cabdiraxmaan ma ku tiraahda wax weeye war heedha, Cabdiraxmaan waa seexdaay, inaadana waa seexdaa.
Qarasbaad ka war inaad war inaadeer qarasbaad ka qaadee ka kaale.
Horta su'aal baa ku weydiinaya, inaadana su'aal baa ku weydiinaya. Cabdiraxmaan waa seexdaay, odayga andho waxa weeye indha kuul badan ma loo geeyey, indhaha ma loo sifeeyey?
Ma kuma?
Cabdiraxmaan Cirade, madaxweynaha, inaan indha kuul badan loo marin oon indhaha loo sifeyn wuu seexdaa odagii.
Waar waar imika kursigu arka Aw, war 10 buu saa u eegaa waliya bilaa kursigu arkayaayo, albaab ku taaganyo, farxadda iyo qosolku kugu qaabilayo kaala arag. War wuu kusoo dhaweynaya, maad iska iman.
Indha kuul baa lagu shubay.
War maye, taas waa sir gaare. Imika idiin sheegi mayna hana furfuri.
Ma waad igiri indha kuul baa lagu shubay wixii dee kamarada arkayba indha kuul baa lagu shubay miya odayga?
Dee waa dadka codaynaya, isaga u codaynaya, isaga maahe.
Dee isaga laftiisa adaan waxba arkaya u codaynaya, isaga waxba arki maayo, soo ka seexda
Maya dee isagu ma codaynaye. War bu war odayga dee ha ku gefina odayga daayo. War madaxweynaha qaranka ka xisho waarankaa waarankaagi War waarankaagi riboodka yaale waanu ka noqonaye, iska kaalay, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Hayda odayga waxa ma arkaba isagoo orday mada waa balaabareega. War aniga war aniga Kuri xidhi maysa layle dadkan indhaha le indha kuusha isku shubay aniga xidhi maayaan, ima arki maayaan be.
Waarankii waanu kaa deynaynaayo, arag dambe la taaban maayo, waan kusoo dhaweynaynaa sidii samafale liibaan baan kuu soo dhaweynaynaa alcadaale.
Halkuu jooga?
Inana waanu kuu
Isagoo halkaa joogay xitaa naagtiisu ima waay.
Waa kaa Marooka ka yimid ee soo doonay, wallahi intuu yimi waxaan ku taw dhacday meherkii qarni meherkii qarnigaa u dhacay Meherkii qarniga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaahay maad war ilaahay maad ka baqay. Dee ma sawir baa laisku soo dhejiyey, ma iman karaa Hargeysa? Indha kuul baad ku shubaysaa.
War war nin dee waa intaan daraab joogay, maxba kuuma hadhin. Mar maalintuu imanaya sida waad arki doontaa tabta madaxweynaha nuu soo dhaweynay.
Anigaba soo dhaweydii. Dee imikaba anag soo adeerkii soo dhaweyn maayo, imikaa dhimanaya adna indha kuul baan indhaha kaaga weliba waan kuu badin doonaa.
Maalintii noo gaadha annaga diyaaradaha nuu dalbanay dee adeerkaa muxuu dee waxbaba uma hadhin, ma 2 bilood baa 60 70 habeen baad sii maraysaa.
Wallahi.
Tani galbe tukalo habeen walba waan tirinaa, caawana habeen, habeen dambena habeen, habeen dambena habeen, kor u tiri, hoos u tiri. Alla inaada ninkiina barakheer Allah siiya. Haata forgeyskii la odhan jiray ma garanaysaa, reer gadiid ku qori jiray.
Hay kuwaas waay ku soco.
Markaa kor u tiri, iminka waxaanu nidhaa kor u tiri, maxaa ka hadhay? 70 bay sii maraysaa, caawa 69 ka jar.
Indha kuushana waa isku shubtaa.
Subaxiina salaada horaan soo hor fadhiistaayo halkaa maaragtay wakaaladda biyo ku dhow wakaaladda aad haysatay Dhimbiil, odayga Dhimbiil halkiisaasaan yar fadhiistaa. Markaas albaabkaa weyn iyo aqalkaa weyn saa u egnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo harac noqotay oo inta maaragtay wixii aad handaraabtay iyo bisadiiba ka tegeen macalakayntii jiq noqotay.
Xagee jiiq noqotay markaa?
Ool wadada iyo laameeda markaasaan saa u egnaa, markaasaan xusuus galnaa Cabdiraxmaan oo madaxweyne oo saa loo soo gacantaan u taagan oonu safsaf ugu taaganahay, soo dhowow Madaxweyneheena.
Xagee taagtaagin marka? Madaxtooyada agteeda.
Oo albaabkii dambe aad sheegaysana waanu qurxinay oo quruxda kaala arag.
Maxaad marayseen ma indha kuul?
Meel dambe meel kale haddaanad xagga masaaridii wax ka bixin.
Maxaad marayseen xagga dambe ee madaxtooyada?
Warba waa la qurxiyo kaala macalaamay baa la mariyo, kaala arag, waa laga shaqeeyey.
Marka imika madaxtooyada miyaad ku meeraysataa?
Maxaa nagu meereysan weyne? Waxbaba kama hadhin, intaanu gelayna intaasaa noogaa dhaban ku leenahay.
Wallahi billahi cajiib baa qoladii walaa kuwana waa daaliseen, kuwana ma soo yara sawirtaana ma eegtaan?
Ma kuwiini?
Kuwii doorashada qabanayay, commissionkii.
Alla komishinku iyagu waa shaqada inta keliyaanu ku seexanaaba waa markaanu aragnay ranjiga iyo qubcu iyo qabacda iyo miiska iyo kursiga iyo alaabta yaacaysa. Shaqo culus baa ka socota baanu nidhaa halkaa.
Kuraasta dhegeysataa.
Inaa lilah, inaa lilah. War may maqashaa? Inaa lilah wa inaa raajicuun. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Wuxuu ku leeyahay waxa weye nakuul baa la marsanaya. Ee muraayid baa sitaa indhakuushu hadday dhakhtar qalliin oo indhaha looma baahna, indhakuul baa la isku shubaya. Ilahay amri, muraayid baa sitaa ma indhaha laga maxaa dhakhtarka uga tegaya marka? Waa 6dii bilood baa dhakhtar baanu tagaa, muraayadaan iska bedelaa, indhakuul baa la isku shubaya. Marka waxa weeye indhaha kuu sifaynaysa. Aqal weyn baa war indhaha iyagaanu indhakuul ku shubi lahaa. Dumarkaa marsan jiray baa la yidhi. Dumarka ilaahay amri meelaha tegaya. Dee indhakuushu waxay dee waa waxa weeye waa manual mugd. Hadda dee dumarku waxa weeye indhakuul ma marsadaan, make up iyo waxbay soo qaataan mugd. Goormaa indhakuul laga tegey? Soo kuwan baalkooda baalka ku xidha maaha. Dad indhakuul marsan baa doonaya inay aqalka weyn galaan. Ilaahay indhaha idin tir. Waxaad buuraha u koraysaan, berrigii iyo badkii baad kala garan weyday. Ma badba ama berriba ama dhulba ama buurba. Show dadkan buuraha ku yaacaya indhaha lagaga shubay waxa weeye haddii la idmayo indhakuul lagaga shubay. Waxaa dhaa Cirro muxuu la gurguurinaya? Waxaa dhaa odaygan indhaha le ee kuranay gaas baa laygu shubay. Dadkan buuraha ku show waa dad indhaha indhakuul lagaga shubay oo kule waxa weeye indhaha naloo sib. War dhakhtar baa jira indhaha, dhakhtarka indhaha taga. Kursiga waxa weeye indhakuul lagu heli maayo. Habar Yuunisay, Habar Nuusa ayna waalina. Indhakuul haddii lagu helayo war wallay ka tayib leena lagu helay. War dadkuna waa dad waashe weeye, caadi ba waashe. Indhakuul baa indhaha lagu shubaya. War wuxuu waa xishoonaya ma wallahi inaanay xishoonay. Rasuulkaa indhakuul isku shubay kule. Rasuulku xaguu indhaha iskaga shubay? De waa Cirri sheegan, Cirri rasuul u yaqaanaan mogta. Indhakuul bu isku shubay. Shoo odaygu waa xanuuna gaasta waa cabeeye, may dhimanaysaan. Oday indhalaba wax way show layna hor wadaa. Waxna Cirra muxuu la seexanayaa? Cirra muxuu la show waa nin maalin walba indhakuul lagu shubayo. Odaygan maxaa waxa weeye sidaan ka dhigay? Waxaan timaha ka daadiyey la gurguurinayo loo sido. Show waa oday maalin walba laleeyahay indhaha sifee, aqalka weynaad aragti, indhakuul baa lagu shubayaa. Islaantaa keenaysa, mid kaloo Islaam baa buuran baa imanaysa, dabeetana waxa weye indhakuul bay ku shubaysaa. Aqalkii weynaa waa kaa. War waa show inkaar baa jirtaba. Kaa idiga wuxuu indhakuul baan isku shubnaa saanu aqalka weyn u aragno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaana war Cabdiraxmaan wallahi dembi mala, waa oday indhaha laga riday, waa oday indhaha laga riday. Cabdiraxmaan dambe lagu arki maayo. Shuwa nin indhakuul lagu shubay. Way wada indhakulayiin, way wada indhalaayin. Show dadkan buuraha koraya oo yaacaya badiyo berri toola ma kala yaqaanaa. Buurahaygoo indhala bay tegayaan, aqalka weyn indhala bay doonayaan. Maxaa ka riday? Indhakuul. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu naastur, ilaahu naastur, ilaahu naastur. Warda imika soo qabtaa, indhakuul baad marsan tahay. Kole waa indhalaada adiguna. Hataa buurtii aa moodin waa idaacaddii.